Guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah u mamnuucay ka ganacsiga qaadka dhinaca dhulalka ka soo gala magaalada Baydhabo. Ganacsatada ayaa loogu baaqay in aysan magaalada keenin qaad kotorobaan ah mise sharci darro ah. Ciddii doonaysa in ay ka ganacsato qaadkana ay kala soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo si sharci ah ay u isticmaali doonaan bulshada, gaar ahaan ganacsatada qaadka. Kulankan oo uu shir gudoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ayaa markii uu soo idlaaday waxa uu warfidiyeenka la hadlay taliyaha laanta ilaalada canshuuraha Koonfur Galbeed, Kabtan Cali Aadan Maxamed.
Waxaa shir isugu yimid, shir deg dega isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasi oo uu shir guddoominayey wasiirka maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaas oo loogu hadlayey in la mamnuucay maanta laga bilaabo in la mamnuucay qaadkii ka soo gelayay magaalada Baydhabo dhinaca oo muxuu ahay dhulka ah, qaadkaas oo ah qaad kontrabana. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii 12aad 2020, waxaa si rasmi ah loo mamnuucay soo gelista qaadkaas sharci darada ku soo gelayay oo magaalada daafiheeda qaybeeda kala duwan ka soo gelayay. Waa laga mamnuucay. Dadka ka ganacsada qaadkaas, ganacsatada ah, waxaa looga digayaa inaysan qaadkaasi ka soo dejinin ama aysan ka soo gelin magaalada banaan duleedkeeda. Keliya waxaa loo ogol yahay qaadka inuu ka soo dego eelboorka Shaati Gaduud ee Baydhabo. Laga bilaabo maanta mamnuuc waayo. Ciddii lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Amarkaas wuxuu ka soo baxay guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay shir guddoominayaan wasiirka maaliyadda mudane Axmed Maxamed Xuseen iyo wasiirka amniga mudane Isaaq Cali Subag. Shirkaasina waa looga mamnuucay. Lama ogolo qaad kontrabaan ah inuu magaalada ka soo galo, waa mamnuuc. Dadweynaha iyo ganacsatada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu digaynaa inuusan qaadkaasi soo gelin. Ciddii qaadka u baahan inay soo degsato, borseeska iyo nidaamka dowladda u dejisay inay soo maraan. Laga bilaabo maanta waa laga mamnuucay. Wabillahi towfiiq.
Koonfur Galbeed oo ka mid ah deegaanada sida rasmiga ah uu u yimaado qaadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsatada qaarkood waxay isticmaalayeen wadooyinka kaasi oo kasoo galayay dhinaca Itoobiya. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.